Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinaca deegaanka aan idhaahdo dhinaca Ethiopia ayaynu eegi doonaa. Marar hore ayaan ka hadalnay maxaabiista ku xiran magaalada Addis Ababa oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley aad u garanaysaan. Maalmahan waxaa socday hadalhaynta ku saabsan sii deynta maxaabiista Soomaalida ah oo uu ka mid yahay Cabdi Iley. Shalayna waxaan idiin sheegnay in dib u dhac ay ku timid arrintaasi. Haddaba waxaan maanta eegi doonaa, shalay dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin ka tirsan ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxayna ka hadleen arrimo ku saabsan markaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Haddaba gudoomiyaha xarunta dhexe xisbiga talada wadanka Ethiopia haya ee Barwaaqa laantiisa Soomaalida, Injineer Maxamed Shaalle, ayaa waxa uu ka hadlay sii deynta maxaabiista Soomaalida ah ee uu ka mid yahay Cabdi Iley iyo iyagu waxay aragti ahaan ay ka qabaan arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhow.
Waan dhowahay Nuur, daawadayaashana waan salaamaya markale.
Marar horeynu ka hadalnay arrinta Cabdi Maxamed Cumar iyo maxaabiista Soomaalida la xiran. Shalay baa u dambeysay aynu sheegnay in dib u dhac markaasi laga yaabo inuu ku yimid. Bal maxaa u dambeeyey marka la fiiriyo?
De weli horta arrintaas sidii bay u taagan tahay, in maxaabiista la soo daayana hadalhaynteedu ma dhammaanin. Taakooyin iyo carqaladooyin ay la kulmeen oo dedejinta hawshaasi iyo sii deyntooda ay la kulmayaan way jirtaa, laakiin waxaad moodaa waa qodob lagu heshiiyey oo dowladda dhexe Etoobiya iyo kooxda TPLF heshiiskoodii ka mid ahaa in maxaabiista siyaasadeed la sii daayay. Cabdi Ileyna waa mid ka mid ah dadkii TPLF-ta gacanyaraha u ahaa ee deegaanka Soomaalida muddada dheer ee kusoo takrifalayay awood iyaga ay leeyihiin iyo kuwa Itoobiyana dad badan dhibaato ugu geystay. Way fiicnaan lahayd in qof waliba dembigu geysta si gooni ah loogala xisaabtamo oo dadka dhiigooda iyo xaqooda iyo xuquuqdoodu aysan noqonin wax layska sameeyo oo layskaga tago, oo iyadoon wax kale la isugu soo gabanaynin, la isugu soo food saaraynin, nin walba wuxuu geysto lagula xisaabtamo way inoo fiicnaan lahayd. Kan hadda jooga in lagula xisaabtamo wuxuu geysto, kuwii ka horeeyey waxay geystaan lagula xisaabtamo, oo ruux waliba dembigu galo isagu Dushiisa ahaato, way qurux badnaan lahayd.
Ay dushiisa ahaato.
Laakiin Cabdi Iley siduu hadda u xidhnaa ma ahayn wax lagula xisaabtamayay dunuubtii faraha badnayd ee uu dadka iyo deegaankeenna ka galay, ma ahayn wax lagula xisaabtamayay, laakiin waxay ahayd arrin siyaasadeed oo kale oo maadaama TPLF meesha laga saaray.
ee uu dadkeena 4ta August baa kaniisada lagu helay.
Waxa loo haystay horta waa intaa, waa kaniisadahaas. Kaniisadahana in Cagjar baa bixiyey oo dib u dhisa oo weliba lacaga fara badan ku bixiyey.
Oo dib baaba loogu dhisay.
Kaniisadahaas iyo buul yar kasta oo ay Amxaara lahayd oo Jigjiga ku yaalay oo maalinkaa la taabtay, ina Cagjar baa millions oo lacagta Etoobiya ka bixiyey.
Oo maalinta wax Oo dib ugu dhisay.
Waxa keli ah ee ina Cagjar uu magdhow ka bixiyey intuu yimid waa kaniisadahaas iyo Amxaaradii maalinkaa wax la yeelay. Marka waxa loo haysto waa afartii kaniisadood. Afartaa kaniisadoodna shaati baa looga dhigayaa iyo magac bixine.
Siyaasad baa lagu haystaa.
Waxa lagu haysta wuxuu ahaa maadaama uu TPLF gacanyaro u ahaa, TPLF-na dagaal lagula jiray, kan inaga qabta sidii buu ugu jiray. Marka TPLF
Soomaalina uu ahaa kuwii kale ile gacaryaashu ah lama qaban.
Ha, Soomaalina uu ahaa oo gacanyarayaasha kale show xeer kalaa lagu dhaqay. Marka sidaasuu ku xidhnaa TPLF. Marka warkeedii waa soo dhammaaday oo kuwii shalayna lahaa hala baabi'iyo, hala waxeeyo, hala kaneeyo, yaa maanta iscafin iyo bahalkii inooga sheekeynayo. Kuwii shalayna lahaa TPLF waxaan maqalan ugu tegaynaa iyo kanaanu samaynaynaa iyo in la tirtiro weeyaan iyo in la baabi'iyo weeyaan, maanta waxay inooga sheekeynayaan iscafin iyo dagaalku muusan ahayn optionka koowaade, waa khasab, waxbaa jiray, hawsha ha la dejiyo, ha la iscafiyo, hawsha Etoobiyaanimada lagu
Macnaha hadda TPLF baa tahay la isku eedanaya ma jirto.
Waxaa mar hore dhamaatay, dhowr biloodba ma jirin TPLF baa tahay. Xagga way ka dhamaatay. Intaan anu xitaa Etoobiya joogay TPLF baa tahay ma aysan jirin, way dhamaatay. Marka kooxdaas iyo ku-xumaynteeda iyo inuu gacanyaro u ahaa iyo siyaasadayntaas iyo shaatiga kaniisadaha inuu gubay keliya u xidhnaa. Maalin dhaweydaan barnaamijkan falanqeynaynaa waxaan ku idhi 90% waxaan hubaa haddii la soo daayo oo Jigjiga yimaado inaan cidi taabanaynin. Tii baa markhaati furkeeda aan ku wadaa.
Ko yaa ku markhaati furay?
Gudoomiyaha xarunta BB Barwaaqo ina Shaale wuxuu ina leeyahay horta iscafin iyo balaayu ka sheekeeyey.
Yaa iscafinaya?
Mooye iscafinaynan u joogin maanta iyo durba inoo sii bilaabay.
Haye.
Waxaa kaloo uu leeyahay madaxweynihii hore ee deegaanka su-aal laga weydiiyey in lasoo daynayay in kale yuu ka jawaabay.
Haye.
Wixii dembigu u xidhan yahay yay ku xidhnaan doontaa. Marka afar kaniisadood oo rabshado maalinkaa dhacay lagu gubay, xabsigoodii wuuba soo qaatay, 5 sano ku jiray.
Haye.
Xitaa haddii uu dembigaa u xidhnaa, xabsigoodii waa soo qaatay.
Isla sanadkii horeyna waa la dhisay kaniisadii.
Kaniisadiina markii waa la dhisay, magdhowna waa laga bixiyey.
Haye.
5 sano dee xabsiga ku jiro wuu soo qaatayba.
Haye.
Wuxuuna leeyahay madaxa xisbigu, madaxweynihii hore sidiintiisa waxay ku xidhan tahay dembigu u xidhan yahay Iyo dowladda dhexe waxay ka yeesho.
Iyo dowladda dhexe ka yeesho.
Iyaga wax marka uga qorshaysan iyo dadkii deegaankan ee ay mas-uulka ka ahaayeen ee uu dhibaatada u geystay waxay maanta ka dhihi karaan waan ka qabanaynaa ma jirto haddii la soo daayo oo ay Etoobiya
Marka hadalka siduu u dhigay gudoomiyuhu markaan fiirino waxaa weeye, macnaha Cabdi Iley haddii la soo daayo iyo haddii aan la sii dayninba wax annaga noo yaalmaha, dowladda hadday sii daysana say u sii daysaan ku qanacay.
Way sii Hadday haysatana way haysataa. Waa anigii ku idhi ba'na maaha taana maaha, wax allaalihi waxay ka geysan karaan xadhigaas oo ay ka samayn karaan ama sii deyntiisa ka geysan karaan ma jirto. Waa la haystayaal, wixii lagu soo amray la yidhahdo sameeya keliya bay samaynayaan hadday rag yihiin. Cabdi Iley soo lama laaba la soo daynaya, soo dad badan inoogumayna celcelinaynin, inaguna mayna in badan sheegaynin inuu laayay. Ma samayn karaan marka uu intay dowladda dhexe Etoobiya soo dayso uu Jigjiga yimaado inay la xisaabtamaan oo iyagu ay xidhaan oo ay dhahaan annagaa dad u haysana, kuma dhacaan. Waayo kii ka korreeyaa soo fasax, kaa ka korreeyeyna qolo kalaa kasii korreysa. Marka meesha waa la is haystaa.
Midba mid buu uga horeeya.
Ha, waa la is haystaa, waa la isu duuleysan yahay.
Hay.
Marka kuwii dabaqadii ugu hooseysay ee dadka faraha badan ee la haysto ee korka iska sii haysta ugu hooseysay yaa innaga ina sii haysata.
Waxba kama odhan. Hay.
Marka Cabdi Iley haddii uu soo baxo oo la soo daayo, maamulka deegaankuna waxba kama bedeli karo, Jigjigana wuu iman insha Allah. Siduu cafiska hadda inooga sheekaynayo unbaa saxaafadda
Marka ma wuxuu leeyahay maadaama oo la iscafiyey annaguna cafiskaasaanu qayb ka nahay?
Haddii ay dhacdo in la soo daayo, wuxuu dhihi doonaa hadda soo cafis hordhaca laynooma sheegin. SRTV waxaad ka arki doontaa iyadoo la leeyahay wixii horey u dhacay lama soo hadal qaadi karo. Madaxweynaha deegaanku hadda markii ay la dhaho madaxweyne halkan maxaa sidan loo yidhi ama maxaa sidan waxay ismeen, dowladdii hore saa ma ahayn buu dhihi iyo hadda dhahaa.
Dowladdii hore Hey.
Laakiin waxaa iman doonta xilli laga gabado xitaa taa laftirkeeda oo la yidhaahdo wixii inaga horreeyey
lagama hadli karo.
Yaan waxba laga soo qaadin, waynu isa saamaxnay. Weliba sida loo dhigay yaan kuusii sheegay hadda. Ninkii wixii horay u dhacay ka sheekeeya ee ka hadla ee gumaadkii iyo tacadigii iyo hadda waxaan laynagu maaweeliye ka hadla waa dib u socod. Isaga ha la xidho, wuxuu soo qufqufayaa bahalkii, bulshadu iska horkeenaya, dowladdu isku diraya, boogu danqinaya, cusbu ku Waxa unbaa laynooga sheekeyn doonaa marka uu la soo daayo ee uu yimaado.
Bogsaday.
Filinkaana innaga hadda dadka usii daarayna dhabka hadal haddaynu nahay. Dadku ha iscafiyo. Madaxweynihii haddii la soo daayo Cabdi Iley ahaa waa muwaadin deegaanka u dhashay, waka wixii hore yaan waxba laga soo qaadin.
Filka inaga hadda sii daarayna.
Innaga hadda filinkaas sii daarayna.
Laakiin waa la daari doonaa.
Isagoo daaran baad arki doontaa SRTV weliba ka daaran.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye marka aan fiirino daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago intaana topic kale usii galin. Injineer Maxamed Shaalle waa guddoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ama BB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ee xaruntiisu tahay magaalada Jigjiga. Bal hadalkaasi uu kaga hadlayay sii deynta madaxweynihii hore aynu aragno.
Shirka TPLF sidaad u aragtaan waan soo dhaweynano. 2 sano ka hor qoraal baa laga sameeyey xisbi qaran ahaan oo lalahay waddanka wuxuu xal we oo hadafka guud ee leeyahay yoolka liigsanaya dagaal maaha, waa nabad. Dagaalkaa waa laga yaabaa nabad in lagu gaaro marka dambe. Waxaad loo dagaalama waa in nabad la helo. Fahamka in la qaatana waa muhiim. In nabad la qaato waddanka guud bay xaal u tahay. TPLF dagaalkeeda lama galeen haddii dastuurka dalka loo hoggaansamo oo wixii tabasho jirta nidaamka dastuurka loo hoggaansamaya, dagaal lama galeen baan aaminsanahay. Marka in nabad la qaato, waddanka guud uu deganaansho hela, dhaqaalihiisa wax iska bedelaan, xiriirka caalamiga uu wajaha, dalkana ay noqdo in la kala adkaado, aragtida ay meesha ka baxdo iyadoo la dagaalamay haddana in la heshiin karo, miis la imaan karo. Waxaan u aragnaa inay wanaagsan tahay, waana soo dhaweynaa xisbi ahaan iyo dowlad ahaanna in heshiiska uu taabagala oo colaada lasoo afjara, colaada dadkan ay dhicin. Dadaalka ay nooga baahanta dhan waan gelinaynaa. Taa waxaan raacinayaa, waxaa loo socdaa in la wada hadallo qaran la galaba.
Heshiiska kadib cid kastoo su'aal qabta inay doodaha socdee wadahadalka heer qaran la diyaarinay ay ka qaybshaan u baahanay. Ka Soomaali ahaan, Soomaalida inay mabaadii samaysato markii ugu horreysay waan sameynay 17 qodob oo dadka Soomaalida ay mabaadii u noqon kara, oo annaga aan ka ahayn, dowladda ay qaybta soo jeeday, ururada ay joogeen, culammada ay joogeen, ururada bulshada ay ka qayb galeen, golayaasha kala duwan ee ka dhisnay midnimada iyo nabadda ha noqdaan, kuwa aqoonyahanka ay joogeen oo saxiixina waa jiraan. Waxaan warbaahinta ka codsanayaa in arrinta aan la shaacinin oon shir weyn la qabanin ayaa caqabad ku inay darsaan. Annaga dowlad ahaan waan saxin 17-kan qodob inay noqdaan mabaadi aasaasi oo Soomaali oo lama taabtaan ah. Waana taariikh in dad Soomaalida isu yimaadaan, nin xil haya iyo ku xil raadinayaba inay ku heshiiyaan mabaadi guud, hadhow waa hadallada qarangashi u noqon kara oon doodaha la tagi karna. Cid xil haysa iyo cid aan xil hayninba qodobo inay ka gudbi karin waan sameynay. Taana waxaan ugu diyaar garoobinaa wada hadallada heer qaran. Marka TPLF-tana wixii tabasho ay qabaan inay dood wada hadal ay galaan, cid kastoo waddankan dood ka qabta waxyaaba waaweyn oo asaasi ah lagu kala duwan waddankan, taariikhdiisa, dastuurkiisa, calankiisa, nidaamkiisa dowliga. Marka in miiska la wada imaado la wada hadlana waan qorsheynaynaa. TV haddii la heshiiyo ma laga yaaba isbeddel deegaanka in laga sameeyo? Wax isku xiranba maaha. Waxa nidaamka in la fahmo waa muhiim. Xisbigu waa xisbi qaran, jihooyin qaran baa la dhigaya xisbi ahaan. Deegaanadan waa federaal, waa ismaamul gaar ah. Xisbi ahaan haddii loo garto in isbeddelka hogaaminta heer deegaan joogta ama hogaaminta federaalka booskay ku habboon yihiin oo xisbi ahaan laga wada hadli karo, laakiin nidaamka waddanka kursiga waa federaal. Haddana wax marka TPLF heshiiskeeda ku xiran ma aha. Waxaa la soo diiday maxaabiist Soomaaliyeed oo ugu horreeyay madaxweynihii hore in la sii daayay, ma laga yaaba? Sharciga hayun bay ku xiran tahay, sharciga loo hayo iyo waxa uu ku xiran bay ku xiran tahay. Annagu aragti ahaan, aragtida waddanka guud uu qaadanay iyo nidaamka sharciga dhisan iyo wixii marka kale in la xiro keena in laga wada hadlo, markaa wixii go'aan markaa un bay noqonaysaa. Laakiin fikri guud ee iscafis waddanka wuu ku bilowday markii horeba. Markii waddanka xilka isbeddelka u dhacay, cafis iyo saamaxaad baa lagu bilaabay. Dad badan waa la sii daayey, dadki way u dulqaadan way cafiska muna noqon say dowladdu rabtay ahaa dadka iscafiyaan la wada noolaado maaha. Dad baa haddana ka dhex abuuray carqaladahi, fursado kale ka dhex raadiyey. Taa mayna dhicin in waxyaaba qaar marka la baalaansan karay iyadoo cafiska jira wax nidaamka dowliga burburinaya oo sanadii abiiqa inay noqon waa loo baahanya. Taana shalay waxaan baan ku daynaynaa.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Intaas aan kaga soo gudubno injineer Maxamed Shaalle iyo hadalkaasi uu kaga hadlay sii deynta maxaabiistaas. Gabagabadii, Guledow, dowladda Ethiopia marnaba ma soo hadal qaaday ama suuragal ma tahay? Dhowr jeer baa maxkamadda la keenay Cabdi Iley, waxaa laga yaabaa hadda maxkamad kale in la keeno, in iyadoon maxkamadna la keenin iska sii daayo waa suuragal. Marna maadaama oo aan ognahay innaga in kaniisadaha iyo waxaa loo haystay 4-tii August wixii dhacay, marna ma lasoo hadal qaaday tacaddi baad geysatay, dhibaato kale deegaankaaga u geysatay, dad baad laysay, waxaa ma lasoo hadal qaaday?
May, ha ka yaabin. Waxay ahayd un waxa keliya ee loo horta ninka haddii maxkamad la geenayo, qumaati intii loo geeyaa la xukumi lahaa inta 5 sano weligaa kii socdo.
Soo celi, sii celuma.
Maya, dagaal baa socdayba, dagaalka natiijadiisaa la sugayay. Dagaalkii TPLF socodkiisii iyo qaabku u socday iyo markay dowlad Halkan baa la sugayay, sababtoo ah ninkan haddii dembi loo haysto oo la xukumayo 5 sano kii socda weligeed mayna maqan.
TPLF meesha isla gaarin baa la eegaya.
Waa la keeni lahaa, waa lagu kala bixi lahaa wixii caddeyn loo hayo.
Waa dulinimo weyn soo ma aha in Soomaalida oo ninkan uu ka dhashay oo uu dadka laayay oo in badan xukumayay in xadhigiisa iyo sii deyntiisa midnaba ay door ku yeelan weydo, laakiin TPLF oo Tigray ay door ku yeelato sii deyntiisa?
Nuro, ruux sharaf iyo karaamo u arka miis baa fadhiya.
Miiska haya muxuu ku gooyaa?
Yaa waxaad ka sheekaynaysaa inuu wax ku yeesho talada muwaadiniintiisii iyo dadkiisa la duleysanayo. Nimankan keli ah deegaanka joogay waxay ku qanacsan yihiin
PP baa ka mid nahay.
In PP ay ka mid yihiin, kursigana miiskana ay kursi dambe ka fadhiistaan oo ay yidhaahdaan taladii Etoobiya maanta meeshii lagu gorfaynayay yaan dhegaysanaynay, may wixii lagu gorfaynayay keliya. Intaasaa qanaacadooda. Qofkuna bartuu jooga ee uu hankiisa geeyo unbuu tagaa. Hadda waa dowladdan awood ciidan oo aad maasha Allah u abay haystaan oo ciidan aan gabanin ah. Waxay haystaan shacab ay jihayn karaan oo ay intay mabaadi u sameeyaan iyo wax Soomaalidu ay wada wadaagi karto oo xisbiyada iyo mucaarad iyo muxaafidba intii la isugu yimaado lagu garab istaagi kara intay sameeyaan ay Etoobiya kula gorgortamaan. Waxay heli karaan inay yidhaahdaan waxa iyo waxaas haddaan naloo samaynin ma yeelayna annaguna, yay heli karaan.
Laakiin away dadnimadii intaas kuu sheegi lahayd inaad samayso? Ma jirto. Ninka ku qancaya inuu kursiga dhinac ka fadhiyo ee uusan talada waxba ku lahayn kama hadli karo muwaadinkiisa oo in lala xisaabtamo mudnaa, in aan lala xisaabtamin mudnaa. Labadaba wixii ay ka yeelayaan iyaga u yaalay, dadka uu dembiga ka galay iyaga uu ahaa, ma ka hadli karaan, waxaa maba hawaysan karaanba. Waxay ku qanacsan yihiin in la yidhaahdo Nuur adaa madaxweyne deegaanka ka ah.
Marka TPLF haddaad sii deynaysaan iyo haddaad haysanaysaan
Ha, maba ka hadli karaba dee. Hadduu ka hadlo waa dib u socod, isaga laftirkiisaa meesha banaynaya. Marka Ilaahay awoodana geliyo.
Aad baa umahadsan tahay. Bal waa ogaan doonaa xaaladahaas meesha ay ku dambeeyaan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.